Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay xafiis ka furtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, sida warkan inoogu ambaqaadayo wariyaheena Maxamed Saalax.
Guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan oo baryahanba waday howlo shaqo oo ku saabsan sidii maamul goboleedada Soomaaliya looga hirgelin lahaa xafiisyadii guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ayaa baryahanba ku sugnaa Puntland, waxaana halkan guddoomiyaha guddigaasi Xalime Ismaaciil Ibraahim Yaray oo warbaahinta kula hadashay ay sheegtay in ay Puntland isku afkarteen in la furo xafiiskii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, si maadaama ay Puntland dhowaan ka dhacayaan doorashooyinka madaxtinimo.
Safarka shaqo ee guddiga uu u yimid Puntland wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul, waxaana mahad ballaaran u celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo waxgaradkii dowladda Puntland heerarkooda kala duwan. Safarka guddiga ee Puntland wuxuu qayb ka ahaa safaro guddigu uu ku kala bixinayo dhammaan dowlad goboleedyada si loo aasaaso xafiisyadii guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa dadaalka loogu jiro in dalka Soomaaliyeed la gaarsiiyo nidaam asxaabta ee ku dhisan doorasho qof iyo cod ah, loogana guuro oo looga sii siqo nidaamka 4.5-ka. Waxaan rajaynayaa in sidoo kale aan tagno dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka qayb gelino dadaalka lagu gaarayo hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee sanadka 2020. Guddiga ujeedadiisa ugu weyn waxa waaye waddankan inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, doorasho awood u siineysa shacbiga Soomaaliyeed ama qofka shaqsiga ee shacbiga Soomaaliyeed ee gaaray inuu cod bixiyo in awooddii asaga gacanta loogu soo celiyo si uu u doorto berri cidda u talin doonta ama hoggaanka siyaasadeed u qaban doonta dalkaaneyto. Xafiiska Garowe furitaankiisa iyo waxa uu qabanayo si deg deg ah u heli doontiin arrimaheeda. Mas-uuliyiintii ka shaqeyn laheed aan hadda qaadanay, waxaan processayna maraysaa, habayna maraysaa, waxaana imaan waa arki doontiin adiga kuwa idinla shaqeyn doonaa haddii.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxay ka hadashay arrinta Somaliland ee doorashooyinka la xidhiidha, waxayna sheegtay in ay tahay arrin u taalla ummadda Soomaaliyeed iyadoo iska fogeysay.
Somaliland waa siyaasad guud oo wadanka u taalla oo qaranka u taalla, wayna socotaa wadahadaladeeda, wayna socotaa arrimihii loogu talagalay. Arrin annaka saameyn nagulena ma aha, waxay saameyn ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidii lagu heshiiyaana lagu dhaqmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Doorashadu waa siyaasad iyo technical, labadaas inay u kala baxda ha la ogaado. Guddigan si qaran uu wuxuu ugu xilsaaran yahay arrimaha technicalka. Siyaasiyiinta waxay kusoo heshiiyaan ay dhigtaan oo xeer ay ka dhigtaan oo shuruuc ka dhigtaan oo constitution ka dhigtaan aan raacaynaa oon fulinaynaa. Mana aha arrimaha siyaasaddu inay hakad geliyaan arrimaha technicalka ah. Siyaasiyiintu waa isu imaanayaan, waa heshiinayaan, Soomaaliyaa la yahay, lama kala tegayo, meelna uma kala soconno. Hadday tahay weliba hadday usii daranto arrimaheena danaheena inay isku soo dhawaadaan oo meel la wada keeno ay tahay si aan Soomaalinimo aan wax ugu qabsano.
Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa bilaabay diiwaangelinta shaqaalaha ka shaqayn doona xafiisyada guddiga doorashooyinka ee ay ka furanayaan maamul goboleedyada, iyadoo Puntland ay noqotay halkii ugu horreysay ee shaqaalahaasi laga qaatay. Gudoomiyaha guddigaasi Xalime Ismaaciil Ibraahim Yarey ayaa sheegtay in Puntland ay noqonayso halka ugu horreysa ee xafiisyada laga furi doono, iyadoo maamulada kalena ay ku xigi doonaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli inta badan maamulada Soomaaliya la gaadhay wakhtigii doorashada. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.